قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira, ama bacd. Qisada Nebi Aadam saddex khalqi baa meesha yaalla, waa saddex qolo ayay ka warramaysaa qisadaas. Qolo waa malaa'igta Ilaahayoo maba laha wax shar ah, khayr mooyaane. Qolada labaadna waxa weeyaan Ibliis iyo colkiisa oo maba laha wax khayra, shar mooyaane. Qolada saddexaadna waa ayo? Waa innaga. Oo Aadam iyo Xaawa inoo soo horeeya asalkeeniya, labadaasaynu udhaxaynaa. Marka laba mid unbay noqonaysa. Haddii aad Ilaahay ka tala qaadanayso subxaana wa tacaala, awliyadiisana ka mid tahay, ayaankaaguna fiican yahay, abaalmarin fiicanna aad helayso, waxaad u hiilinaysaa malaa'igta dhinaca wanaagsan ee midigta ayaad raacaysaa, xoojinaysaa, ood ku biiraysa. Haddii qofku uu yahay qof xun oo dhinacii sharku uu qaalib noqdayna, safka Ibliis buu ku darmayaa. Marka digniintu waxay u taagantahay safka Ibliisa ku darmine, saddexdaa qolaa taagane safka malaa'igta iyo awliyada Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay amarka ka qaata ku biiro, ku darma. Marka halkan waxaa timid Ilaahay oo la hadlay malaa'igtii uu abuuray subxaana wa tacaala. Wuxuu ogeysiiyu u sheegay inuu dhulkan dhexdiisa ku abuurayo khaliifa. Ogeysiintani ma aha inuu Ilaahay u baahan yahay malaa'igta oo uu dee leeya igala taliya, oo uma baahno subxaana wa tacaala khalqigiisa, laakiin waa iclaamin, waa ogeysiinu, ee istishaare Ilaahay ugama baahna, waxba kama qarsoona. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ereyga khaliifa saddex macne ayuu qaadan karaa bay leeyihin culimadu. Khaliifa yakhlufu bacduhum bacda, waa dad iyagu isdhaldhalo oo qarni markuu tago qarniga kala dhaxlo oo isbeddelaya noloshoodu si ay u socoto. Ama waa khaliifa weeyo ciddii hore ee ku abuurnayd halkan dhulka markaa ku abuurnaa, qoladay doonayaan ha ahaadaane, cid beddesha oo dhulkii camirta. Ama waa khaliifa oo sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay cid wakiil kaga noqoto Ilaahay oo adduunyada ka dhaqaajisa oo fulisa, oo Ilaahay markuu kutubtiisa keeno ee waxyigiisa iyo sharcigiisa uu soo dejiyo, ciddii maamulka noqon lahayd ee wanaagga ku hoggaamin lahayd. Marka halkaana waxay adduunyadii u taagan yihiin oo loo xil saaray ilmo bani aadam inay adduunka hoggaamiyaan iyo noolaha kale si saxana u hoggaamiyaan. Khaliifa macnayaashaasuu qaadan karaa. Malaa'igtu Ilaahay su-aal bay weydiiyeen. Su-aashani maaha mid caaridaad ah, malaa'igtu caynkaa maaha, laakiin cilmi bay doonayaan. Waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, ma waxaad ku abuuraysaa dhulkii qaar fasahaadiya oo dhiigga daadiya, iyagoo annaguna wanaagunaanu la taaganay oo xamdigaaga iyo tasbiixdaada iyo taqdiistaada waa subxaana allahi walxamdu lilaah ayaanu la taagannahay oo waa ku ammaanaynaa. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Waxay isweydiin leh malaa'igtu markay su-aashan Ilaahay weydiinayaan, xaggay ka ogaadeen in khalqigani ay sidan yeeli doonaan? Dee iyagaaba sheego, waxay dhahan: laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Ilaahay unbaa u sheegay subxaana wa tacaala oo hore ugu sheego, ogeysiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan dhulka oo la fasahaadiye malaa'igtu way sheegeen, oo dee bani aadamku macsiyo iyo gaf buu ku fasahaadinaya, laakiin dhiiggiibaa wixii wax lagu fasahaadinaya mid gaara oo ka mid ah gaar loo soo qabtay, wayasfiku dimaa, oo daadinta dhiigga. Taasi waxay caddaynaysaa bay leeyihin culimadu, waxaan la yidhaahda dhiigga daadintiisu inuu yahay fasahaadka u weyn ama dhibaatada ugu weyne dhulka laga geysto.
Oo wuxuu u dhigmaa ama la mid yahay muqadasaadkoo la baabi'iyo, xaramka Ilaahay oo la fasaadiyo, la xumeeyo, iyo Kacbada oo la dumiyo. Waxaa la mida dhiigga qofka mu'minka ah oo la daadiyo. Waa kaa maanta rakhiiska noqday ee dadkii muslimiintaa dhiiggoodii la daadinayo. Waxyaabaha caalamka lagu fasahaadiye ugu daran buu ka mid yahay. Saa daraaddeed baa si gaara ay malaa'igtu ugu u cayimeen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: waxaan ogay waxaydaan ogeyn. Waa run, cilmiga addoomuhu wuu kooban yahay. Alla wuxu uhi: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid waloo cilmilaba mid cilmilaa ka sii sarreeya oo ka sii sarreeya. Cilmigu Ilaahay buu isugu buya shubmaa subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay habboon tahay qofku inuu caadaystay ereyga wallaahu aclama. Nebi Muuse reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen: man aclamu nnaas, isagoo khudbad akhriyaya, dadka yaa u cilmi badanoo? Aniga buu. Dee waa tii laga raacay halkaa, kooras dheer baa loo diray, waa tii Khadar indhaha loo geliyey ee intaasoo jeer uu ku soo saaray waxaanu garanayn, ee markii uu dambe u fasirayna uu arkay inuu yahay wax dee uu ku qancayo. Wallaahu aclam macnaha waxay sheegaysaa insaanku waxaad iyo jeer u asala jahli baa u asala. Ma cilmi baa u asala qofka bani aadamka mise jahli? Jahli baa u asala. Ma daliilu calaa dalik? Innahu kaana daluuman jahuula. Naftiisana wuu dulmiyayaa qofku, jahuul weeye, waa mid jahli badan weeye. Culimadu waxay idhaahdaan ka hadla aadaabta cilmiga loo barto, markay ka hadlayaan waxay idhaahdaan: alcilmu halaathatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawali takabara, qofka taakada u horeysa qaadaa wuu isweyneeyaa. Waman dakhala fi shibri athaani tawaadaca, qofka taakada labaad qaadaana wuu isyaro gaabiyaa oo wuu joogsadaa. Waman dakhala fi shibri athaalithi calima annahu maa yaclam, qofka taakada saddexaad qaadaana jahligiisu arkaa. Macnaha markaad waxay si kale haddii loo dhigo qaybta nidaamiga waxbarashada markaad eegto, qofku markuu sekondariga marayo murankiisa iyo jaafaajiriqiisa uu badanaya, ama hadduu xalqadda joogana kutubta yareere bilowga markuu akhristo qof walba uu la murmaya, waa takabara. Markuu digriiga qaatuu jaamacadda ka baxana dib buu u joogsanayaa. PhD da markuu qaato markaasuu garan, markaasuu gaashaanku ku soo gaabanaya, markaasuu arkayaa jahligiisa. Marka la idhaahdo wixii la dhigaya waa lagu dhameeyey, adaa lagu sugayaa. Laabudda an takuuna baaxitan, waa inaad noqotaa mid maktabadda wax ku soo kordhiya, ummadda cilmi ku soo kordhiya. Adaa marti lagu yahay oo lagu eegayaaye, maxaad haysaa? Dee madaxuu xoqonaya, markaa dib buu u fadhiisanaya. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen: iyaaka an takuuna saaxiba shibri, waxaad inaga ilaalisaa inaad noqoto taakoole, kaa taakada la waalanaya haynagu noqon. Marka malaa waxaynu odhan karnaa beryahan dambe taakadaasi ayna wareerisay siiba da'yarta. Markaasaa iclaamkan iyo warbaahintan markii la helayna qofkii oo iska bilow oo muftibaabuu isu dhigayaaba, markaasuu ka sii daynayaa. Taasi waxa weeyaan walaa takfu maa laysa laka bihi cilm. Almuhim, masaladaas waa masalo kale, laakiin waa inaynu ogaanaa cilmiga inaynu baahina u qabno oo aynaan ka dhargayn. Manhuumaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya. Laba ka kani ama mamani ma dhargaanoo qofka cilmi doonaya iyo qofka maal doonaya. Saan maalka looga dhargin cilmigana loogama dhargo. Innii aclamu maa laa taclamuun. Marka addoommuhu laba arrimoodba waa inay caadaystaan: in shaa Allah, wallaahu aclam. Labadaasiba waa muhiim. Tallaabooyinka mustaqbalka in shaa Allahu, in sha Allahu, in sha Allahu ha kugu badato, iyo wallaahu aclam wixii aad sheegaysaba. Nebi Aadam calayhi salaam malaa'igtii waa kuwan yidhi: maxaad ka abuuraysaa isagiiyo awlaaddiisa? Ilaahay baa markaa wixii ogaabuu doonayaa inuu u muujiyo oo Nebi Aadam wuxuu baray magacyadii oo dhan kullahaa, uma caradahum. Marka magacyadaasi waxaa la barayaa shay walba iyo magaciisa. Shayada waa ismigii iyo musamayaadkii, magacyadii iyo wixii magaca loo ahaa. Oo uma caradahum, wuu soo bandhigay. Muxuu soo bandhigay? Waxaa la soo bandhigaya waa shayadii magacyada lahaabaa Ilaahay uu soo bandhigay subxaana wa tacaala. Malaa'igtiibuu soo hordhigay, wuxuu ihi: bal waxyaabahan ina hor yaalla magacyadooda ii sheega, magacyadooda ii sheega. Marka shayadaa halkan lasoo dhigay, culimadu waxay leeyihin waa shayada ay u baahan doonaan bani aadamku adduunyadan. Ilmo bani aadam waxay ku isticmaali doonaan ay u baahanayaan Ayaa halkan Ilaahay uu soo dhigay oo malaa'igtii uu hor keenay, Nebi Aadam hor keenay, magacina way wada leeyihin. Waxaa halkaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin culimadu, luqadda iyo magaca yaa dejiya? Waa masale khilaafiya, laakiin sida raajixa waxa weeye inuu Ilaahay dejiyo subxaana wa tacaala. Luqadaha yaa u bixiya dadka? Ilaahay baa u bixiyo baraa. Siduu shay walba u abuuray buu luqadiisiina isagu abuuray. Marka haddii xataa dadka qaarkood meel la isugu xareeyo gaara, luqadday la baxayaan Ilaahay unbaa bara subxaana wa tacaala. Dadku horumar ha sameeyaan ama xirfada ha u yeeshaane, laakiin waadica luqaduhu waa Ilaahay. Sida halkan baa aynu ku arkayno, waxaad ka arkaysaa Ilahay inaan waxba ku adkaanin subxaana wa tacaala. Maskaxdaada yare liidata ha odhanin oo waxaan odhan Ilaahay talow halkuu ka soo guray, haddana markii dambe halkuu ku celiyey. Dee ma waxbaa ku adkaada? Waxba kuma adkaadaan Rabbi. Ila waa taa hore uu kugu soo sheegay, wahuwa bikulli shayin caliim. Wax walba Ilaahay waa karaa, wax walba uu ogyahay. Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa malaa'igta, subxaanaka, Ilaahay adigaa xumaan ka hufan, laa cilma lanaa, cilmi ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane, innaka adigu anta adigu alcaliimu alxakiim, mid cilmi badan baa tahay, xikmadna leh. Qaala markaa Ilaahay wuxu uhi, yaa Aadamu, Nebi Aadamow, ambi'hum biasmaa'ihim, malaa'igta waxaad u sheegtaa shayadan magacyadooda. Ambi'hum biasmaa'ihim. Falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, markuu malaa'igtii u warramay oo u sheegay shayadii magacyadoodii, qaala Ilaahay wuxu uhi, alam aqul lakum, oo miyaanan idinku odhanin, innii aclamu, anigu waxaan ogahay, qayba asamaawaati waalard, waxa maqan ee samooyinka ku maqan iyo dhulka waxa ku maqan baan ogahay. Waaclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxa aad muujisanaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxa aad qarsanaysaan, labadaba waan ogay, sawtaan idiin sheegay. Saasaa Ilaahay uu ku uhi subxaana wa tacaala. Marka halkaa mustafaadaadka aynu qisadaa ka qaadanaynaa waxa weeye ihbaatu lqowli lilaahi subxaana. Ilaahay qowl buu leeyahay, xarfa leh, codna leh. Waa inaga akhriyayna, waa kalaamkiisa. Sida dadka qaarkood ama firqadaha qaarkood oo leexday ay u yidhaahdeen Ilaahay kalaamkiisu daatadiisa ama isagunbuu ku qotomaayo, ma soo gudbin, taasi sax maaha. Ilaahay wax walba inuu falo oo waxba aanay ku adkaanayn baynu halkan ka arkaynaa. Facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Waxba kuma adkaadaana, wuxuu doonuu sameeyaa, idina waxba weydiin karto. Malaa'igtu waa caalam haybiya, waa qeybka inaga maqan bay ka mid yihin. Waxaynu ka rumaynaynaa inta waxyigu inooga sheegay. Waxaan waxyigu inooga sheegin kama rumayn karno ama kama odhan karno. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dee inay nuur laga abuuray, halka jinkiiyo shayaaiinta naar laga abuuray, shayaaiintii abaaliista iyagana nuur baa laga abuuray, innagana ciid baa laynaga abuuray, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maqarkooda iyo xaruntooda ay degan yihiinna waa caalamka koriyo samada. Xikmadda Ilaahay waxay keentay bani aadamku inay sidan u farcamaano, waana xikmadda guurka loo jideeye wey. Guurka waxaa loo jideeyey inuu dadku tarmo oo khaliifa ay kala noqdaan, ay isdabahayaan. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa dadka adduunyadan ku nooli in madaxdu ay lagama maarmaan u tahay, oo waxa fawdo la yidhaahdo iyo madax la'aan aanay ku soconayn. Masaa'ilka muhiimka ee muslimku uu aaminsan yahay bay ka mid tahay inay yeeshaan madax, madaxdaasina ay u wanaagsanaato, diin iyo dunyabana ay u hagaajiso. Waxa fawdada la yidhaahdaana waxyaabaha lagu halaagsamo wey. Waxaynu halkan ka arkaynaa qofku haddii uu wax shay wanaajinaya inuu sheegaa inaanay ceebaan lahayn, ceeb ma leh. Oo malaa'igtu halkan waxay yidhahaan wanaxnu nusabixu bixamdi, wanaaggii ay qabanayeen ayuunbay sheegeen, laakiin waxaanay ogeyn oo xikmadahoo meesha ku jira ayaa Rabbina halkan u sheegay oo u caddeeyey. Sharcigu wixii uu inoo sheego waa inaynu qaadanno. Wax badanoo danteennaabaa ku jira oo aynaan ogeyn aynu heli doonno marka aynu raacno. Waxaynu halkan ka arkaynaa fadliga iyo sharafta uu leeyahay cilmigu. Oo Nebi Aadam calayhi salaam dee mucallim buu noqday, malaa'igtiina arday bay noqdeen, malaa'igtiina arday bay noqdeen. Marka Ibnu Kathiir raximah llahu siduu leeyahay, Waxaa halkaa ka muuqanaya buu ihi inuu dee mucallinka ardayga ka fadli badan yahi, soo ma? Ardaydii kol hadday malaa'igtii ardaygiina mucallim uu noqday, fadliga Nebi Aadam cilmiga uu ku fadli badan yahay baa Ilaahay halkan uu ku muujiyey. Addoommaha qaarkood inuu Ilaahay cilmi dheeraada siiyaynu arkayna, oo khalqigu de xagga cilmiga waa ku kala fadli badan yahay, awliyada Ilaahay iyo saalixiinta oo wanaagsan. Waa kaa Nebi Aadamba ka fadli batay malaa'igtii xagga cilmiga. Imtixaanka shayga la yidhaahdaa wax iska jira wey, oo Qur-aankuna wuu ina barayaa, dhaqanka Nebi Maxamedna wuu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Imtixaan baa laga qaaday Nebi Aadam iyo malaa'igtaba, Nebi Aadam baa ku guulaystay. Saasoo kale uu tartanka uga qaadaya imtixaanka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ardaydiisa iyo dee asxaabtii. Qofka bani aadamka waxaa u habboon inuu naftiisa garto qadarkeeda oo aanu isqaadqaadin, qabna isu yeelin, waxaanu garanaynina aanu isku qaadin. Waayo malaa'igtu way isdhiibeen markii Ilaahay uu ku soo saaray arrintan iyo Nebi Aadam cilmigan uu siinayo. Waxaynu ka arkaynaa malaa'igtu siday Ilaahay u weyneynayaan subxaana wa tacaala iyo ereyaday ku jawaabeen qiimaha ay leeyihiin. Sifaadka Ilaahay bay ayaa aayaadku ay noo caddaynayaan, Alcaliim Alxakiim oo inoo muuqanaya. Waxaa markaa Ilaahay u gudbay arrin kale oo iyaduba ah imtixaan. Qaala Allahu tacaala: waid wakti xus Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku nidhi, usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa ka la yidhaahda mooyaane. Abaa, isagu wuu diiday, wastakbara, wuu isweyneeyey, wa kaana min alkaafiriina, gaaladana wuu ka mid ahaa. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta wa zawjuk, adiga iyo xaaskaagu, aljannata, jannada dega, wa kulaa minhaa, jannada waxaa ka cuntaan, ragadan, cunitaan waasica oo ballaadhan oon xad lahayn, xaysu shi'tumaa, goortaad doontaan iyo meeshaad doontaanba wax ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan, fatakuunaa min aldaalimiina, waxay idinka mid noqon doontaan kuwa dulmiga sameeyey. Faazallahuma shaydaanu, shaydaankii wuu ka soo simbirixiyey, canhaa, jannadii buu ka soo simbirixiyey, wuu ka soo tuuray. Faakhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray Nebi Aadam iyo Xaawa, mimaa kaanaa fiihi, barwaaqadii iyo khayrkii badnaa ay ku dhex jireen buu ka soo saaray. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbituu dega, bacdukum libacdin, qaarkiinba kuwa kale caduw, cadow baa isu tihiine dhaafa halkan. Walakum fi lardi, dhulkana waxaa ku leedihiin, mustaqarun, meel aad degtaan, wa mataacun, iyo xoogaa raaxo ah oo ku raaxaysataan oo ku casuumantihiin, ilaa xiinin, inta aa adduunka joogtaan, ee markaa ku waari maysaana intaasaa ilaa intii muddo ka aho inta dhimanaysaan. Imtixaan ka bilaabmay waxa weeye, Nebi Aadam ayaa la faray inay u sujuudaan malaa'igtii. Malaa'igtu Ilaahay amarkiisunbay qaataan, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Waa khalqi u taagan inay Ilaahay adeecaan oo aanay caasiin, saynu horeba usoo xusnay, waxyigana ka arkayno. Sujuuddaasi la faray waxay dhinac ka tahay sujuudu tashriif, dhinacna cibaado. Dhinac waxay ka tahay tashriifoo Nebi Aadam baa Ilaahay uu ku maamuusaya, dhinacna cibaaday ka tahayoo dee Ilaahay amarkiisii baa la qaadanaya. Ilaahay amarkiisa kii diidayna inuu gaaloobay baa Ilaahay uu tilmaamay, wa kaana min alkaafiriin. Marka Ilaahii sujuudda lahaa ayaa yidhi Aadamkanu sujuuda. Marka Nebi Aadam lama caabudaye, Ilaaha amarkiisa la qaatay ayaa la caabudaya. Idan markaa dhinacaa cibaaday ka too amarka Alleh mar haddaad qaadato waa cibaado. Dhinacna waxay ka tahay sharfidoo Nebi Aadam Ayaa Ilaahay uu ku sharfaya. Sujuuddaas in loo sujuudo innaga sharcigeennan cid aan Ilaahay ahayn sharcigeennu wuu diiday. Sujuuddan horta waa maaha sujuudulinxinaa, sujuud foorarsiya maaha oo qofku foorarsanayo, laakiin waa sujuud fooda la dhigayo. Faqacuu lahu saajidiin, sujuud u dhaca buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, sujuud u dhaca ama waabay sujuudeenba. Markaas in cid kale loo sujuudo oo khalqiga ka mid ah waa la diiday. Sanab looma sujuudayo, bani aadamna looma sujuudayo, madaxna looma sujuudayo. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markay soo arkeen nimankii gaaleeda boqorrada ahaa, boqorradii reer Yurub iyo reer Eeraan, iyadoo loo sujuudayo, dee nebiga waxay ku yidhahdeen: "Adaaba ka fadli badan, amaanu kuu sujuudno?" Anigu addoonkii Ilaahay baan, darajadaa in la idhaafiyana ma jecli. Sujuuddii halkaasay ku hakatay. Marka cid madaxa loo fooranayo iyo cid fooda loo dhigayo labaduba halkaasay ku hadheen, laakiin Ilaahii sujuudda lahaa baa Nebi Aadam yidhi ha loo sujuudo subxaana wa tacaala. Ibliis baa isagu isa soo taagay. Ibliis waxaguu ka yimi? Meeshuu joogaa oo isaga laftiisana dee khalqigaa Ilaahay uu wax ku tusayaayoo malaa'igta ayuu goobtan la joogaa. Ilaahay baa xikmad ka leh waxa uu halkan u keenay, oo waa kaa dee aynu casharadii iyo duruustii iyo cibrooyinka ka qaadanayno. Isagu meeshuunbuu ka soo boodayoo amarkuna wuu ku jahaysnaa. Markii la yidhi sujuud, isagu wuu diiday. Istithnuu mutasilna wuu noqon karaa, munqadicna wuu noqon karaa. Waa laba macnoo kala gaar ahoo mustathnaa iyo labada shay lasoo kala reebaya markay isku qolan yihiin waa mutasil baa lahay, hadday kala qolan yihiinna waa munqadic baa lahay. Waxaad isweydiinaysaa, talow muxuu sujuudi waayey? Markaa Ilaahay baa ka jawaabay: abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Su-aashaadii saddexdaasaa laga jawaabay. Cudurdaar muu lahayn, ma maqnayn, muu xanuunsanaynin, muu hawlaysnayn, laakiin wuu diiday, waanu kibray, gaaladana wuu ka mid ahaa. Marka ayadda waxyaabaha inoo caddaynaysa waxaa ka mid ah cudurrada ibliiska ku dhaca, waxaa ka mid ah Ilaahay oo la diiday subxaana wa tacaala. Cudurrada Ibliis uu leeyahay ee bani aadamkana soo gaari kara, ku dhici kara, diidmada Ilaahay la diidaa waa shaqo Ibliis, kibirkuna waa shaqo Ibliis. Waxaana labadaba ku kalifay xasad ayaa ku kalifay. Oo Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi markuu hadlayay? Wuxu uhi: "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Dee anaaba ka khayr badane, ka khayrka badani miduu ka khayr badan yahay siduu ugu sujuudi karaa? Marka wuxuu keenay qiyaas iyo daliil caqliya oo daliilkii Ilaahay ka hor jeeda oo faasid ah. Wa kaana min alkaafiriina waxay caddaynaysaa gaaladuu ka mid ahaa. Kaana min aljinnina way jirtay. Fafasaqa can amri rabbi, malaa'igta kamuu mid ahayn ayaa halkaana ka muuqanaya inaanu malaa'igta Ilaahay ka mid ahayn Ibliis alaciin. Waxa markaa aayaddu ay noo tilmaamaysa, Qur-aankuna meelo badan xusay, cadowga koobaada insaanku uu leeyahy inuu yahay maxay? Kaa aabbaheen weerar ku soo qaaday, Ibliis la yidhaahdo. Ina shaydaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwan. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta ayaa Ilahay wy. Nebi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xaawo Ilaahay digniin buu siiyey. Ibliis baa looga digayaa, innagana waa la inooga digay. Digniintaasina way soconaysaa, qofkii qaataana wuu guulaysanaya, kii kalena waa guuldaraysanaya. Ilaahay wuxuu Nebi Aadam iyo Xaawo jannadii dega baa layidhi: uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaagu jannada dega. Jannadaasi waa tee? Ma janno ku meel gaadha bay ahayd mise waxay ahayd jannatulkhuldi, tii lagu waarayay? Qowlka culimmadu u badan yihiinna raajixa waxa weeye waa jannadii lagu waarayay. Ashaasaa sheegaysa cahdi, waa cahdiya, waa janno la isla ogyahay, waa ta Qur-aanku uu ka warram, waa ta qiimaha badan wey. Ilaahay ma caameeye subxaana wa tacaala addoommaha, meeluu ku soo reebay oo uu ku caameynaya maaha, waa meelay ku barwaaqaysnaana, waa jannadii asalka ahayd wey. Jannadaasaa la yidhi deg adiga iyo xaaskaagu. Xaaskiisu dee waa Xawa. Qur-aanku magaceeda ma cayimin, laakiin waa Xawa weeye. Xaawiyey ku abtirsata, xagee ka timi? Dee Nebi Aadam. Wa khalaqa minhaa zawjaha, iyada uunbuu isaguunbuu ka abuuray iyada. Muran iyo jaafaajiriq ma keeni karnoo ma odhan karna tii laga abuuray dee siduu u guursaday. Dee Ilaahay waxna xalaalaynaya waxna xaaraantinimeynayay ayuunbaa intuu ka abuuray islaan uga dhigay iyo oori.
Aadam ubadkiisuba cid kale ma haynine, diintii hore kumeelgaadh bay ahayd oo waa la isguursanayay oo carruurtuunba xalaal isu ahay. Markii dambe dadku batee la kala durkay ayuunbaa laysu taltallaabay. Naskhi baa la yidhaha, wax naskhi. Diimihii hore samaawiga ahaa naskhi bay lahaayeen. Markaa kolkii dadkii batay baa waxaa la nasakhay guurkii walaalaha. Altaxliilu wataxriimu xaqun lahu tacaala, xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta waa xaq Ilaahay iska leeyahy. Innagu amarkiisu baynu qaadanaynaa, mar walba wixii uu inoo sheegunbaa sax. Waxaa halkaa ka muuqanaya ninna inaanu xaas ka maarmayn, oorina aanay nin ka maarmayn. Haddii ay markaa kala maarankaasi jiro, halkiisuu iska wardiilaa Nebi Aadam. Odaygaasi islaantaa uma baahdeen, aabbaheen iyo hooyadeen. Marka waa duruufun xaasla'aantu, waa duruuf dhallinyaro, Allah idiin sakhiree, waa duruuf idin hayse un xaasla'aantu. Waxay yidhahdaan culimada axkaamtu, faqiir yaa la yidhaha bayna faqiir, alfaqiiru man laa zawja lahu bay yidhahdaan. Faqiir waxaa la yidhaha qofkaan xaas lahayn, baarkinba male, shandadba male, meel wax ku ritaba male. Hadduu caawa awr qasho wasladunbuu ka cunaya, u dhaqaajiyey. Laakiin dee hadduu xaas leeyahay, imise weel baa loo buuxinaya. Marka ku dadaala guurka inaynu fudaydinno oo caqabadaha hor yaalla ee habluhu hor dhigayaan ama wiilashu hor dhigayaan ama waalidku hor dhigaya ha laga qaado. Qaar khayr lena Allah idiin sakhiro ama Allah ina wada sakhiro. Waaye taasina waa taa weeye, waa mulaaxado kaloo jira. Waayo insaanka asalkiisi oo Nebi Aadama ooridaas u baahdo, meel kale lagama keenina, isagii baa laga jeexay. Saasaa markaa noloshu ay ku bilaabantay. Guurkuna waa sunnada nolosha, sunnada iyo habkay noloshu u soconayso ay ku soconayso waa taranka khaliifa. Dee taranku wuu go'i lahaa. Markaa maqaasidda iyo ujeeddooyinka guurkay ka mid tahay inay dadku tarmaan, siduu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, taranka badiya. Waa la isu faanayaa, ambiyada Ilaahay baa isu faanaya maalinta qiyaamaha. Jannada deeqda taallaa waa mid ballaadhan, laa maqtuucati walaa mamnuuca. Wa kulaa minha ragadan xayu shi'tuma, xayu shi'tuma, meeshaad doonaysaa. Waa cunitaanku waa waasac, busaarad ma laha, xad ma laha, diiqad ma laha, way waasac weeye. Laakiin waxaa la geedkan ha u dhowaanina, ha u dhowaanina waxay sheegaysaa hafalin bay ka horaysaa. Waayo xaaraanta haddaad u dhowaato waxaa sahlan inay naftiyo shaydaanku kugu riixaan. Waa kii nebigu tusaalaha bixinaya oo seeraha xidhan xoolaha lama agdaajiyo, way u dhacayaane. Marka waxyaabaha nafta aad ku kalifaysa waxaa ka mid ah inaad xumaanta iyo xaaraanta ku yara ag warwareegtaad tidhaahda mee anigu waan iska adaga, waxba iskama adkida, ibliis baa kaa adkaan doonee ha u dhowaanin meelaha dabku ka baxaya. Dabka xaaraantu meeshuu ka baxayo waa qaawanaanta iyo meesha wax lagu cunee xaaraanta lagu cuno iyo dalkeeda iyo dadkeeda ka durug si aad u nabad gasho. Waa kaa walaa taqrabu zinaa, soomaad arag, zinada ha u dhowaanina, halkanna geedkan ha u dhowaanina. Sababtii iyo waddadii baad haysaa, kol haddaad xaaraanta ku dhowaato uumigeedii baa kugu baxaya, dabeetana naftii waa daciifa, way iska xejin, way iska xejin, marka dambe way kula soo kacaysa. Walaa taqraba haadihi shajara. Geedku muxuu ahaa? Dee qur-aanku ma cayimin geedkaasi, magacyaa ragga qaarkood u sheegaa, magac mar haddaanu qur-aanku u bixinin dee inagu uma magac bixinayna, waa geed la calaamadiye buui. Fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaankii wuu ka guulaystayoo wuu simbirraxiyey. Quraada qaarkood baa qiro sugan akhriyaya faazaalahumaa. Isaaladu waxa weeyaan wuu durkiyo, waa ka saaray meesha, waa isku macnuun bay noqonaya. Iyo wuu simbirrixiyey, simbirraxay noqonaysa. Qofku markuu macsiyada ku dhaco wuu simbirraxday. Waxaa taqaanaa qof soconayo simbirraxdayna inuu adhaxda ka jabo u dhow yahay. Waa halaag, waxyaabaha lagu halaagsamooye. Faazallahuma ashayطaanu canha faakhrajahumaa mima kaanaa fiih, mima kaanaa fiih. Mawsuulkaasi wuxuu tilmaamayaa la ibhaamiyey, ila waa asmaadii mubhamka ahayde, wixii weynaa baraarihii iyo barwaaqadii ay haysteen ayuu ka soo dhex saaray. Dee siduu uga soo saarayna aayaddii hore aynu suurat lacraaf aynu akhriyayna, wuxuu ihi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusiyaa suuratu Taha, ma ku tusiyaa geed marka la cuno waa la waarayaa, weligaana adiga ayaa iska yeelanaya. Calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, waad waaraysaa. Insaankuna aad buu u jecel yahay labadaa, inuu wax badan helo kuna waaro.
Oo imika inuu boqortooyo helo, xoolo helo, aanu ka dhiman aad buu jecel yahay. Qof haddaad u timaaddo iminka maalqabeena ama madaxa, ducada uu ugu jecel yahay waxa weeye maxay? Adaala allaahu cumrak, cimriga Allaha ku dheeray, waari mayside, waari maysidaasaan u jeclayn, Allaha noo kaa daayo buu jecel yahay, Allaha ku daayo ayuu jecel yahay. Ninkaasi si gaara uga warhaynaya, haddaba la daynba maayo, uu dhimanaya. Marka siyaabaha bani aadamka dabeecaddiisa waxa ku jira oo ku abuuran inuu waxna yeesho kuna waaro, laakiin taa jannada lagu helaya inaga hore usoo aragnay. Waxaa halkan ka muuqanayaynu arkaynaa waqulna habituu bacdukum libacdin cadow. Jannadu way sarraysaa, waa caalamka kore. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxa saaran buu Ilaahay yidhi arsaaqadiinoo ka imanaysa iyo jannadii la idin yaboohay. Naaruhuna dee way hooseeyaan iyaguna, asfala saafiliin. Damiirka ayaa lagula hadlayaa jamaca, ihbituu bacdukum libacdin cadow. Waa Ibliis, waa Aadam, waa Xaawa. Weerarka u horeeya Ibliis baa haya oo wuxuu ku hayaa Aadam, Xaawa iyo carruurtooda. Iyaguna cadow bay isu yihin oo adiga arko ilmo bani Aadam dee way isku taagan yihin oo way isku foogan yihin. Mar haddii jannadaa lasoo dhaafay, xarbigaas iyo dagaalkaas inta adduunyada la rogaya wuu soconaya, cadaawaddaasaa soconaysa. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Dhulka noloshan lagu nool yahay waa istiqraar bay leedahay. Dadku inta ay ku nool yihiin dhulka istiqraar bay leeyihin, deganaansho, mustaqar, soo maha? Laakiin haddaynu meelaha kale kawaakibta ka baarhbaadhanno, sidanay gaaladu yidhaahdaan meel kaloo lagu noolaan karaa jira, laguma noolaan karo. Istiqraar ma laha meelaha kale, hawadana kuma noolaanaysid. Dad baa badaha dega sida China iyo marka dhulkii buuxsamay xaafadaha badda laga jeexay. Inagu dhul wey baynu iska xidhanaa, soo maa? Dad baa dhulkiiba ka dhammaado, markaasay badaha degaan, istiqraar ma leh. Inkastoo badduba de ay ka mid tahay un dhulkii, laakiin haddana way sii kala fiican yihiin. Wa mataacun ilaa xiinina waxay tilmaamaysaa noloshan adduunyada waa raaxo, mataaca alxayaati dunya, waa raaxo kooban oo ayaama leh. Ilaa xiinin laguma waarayo, haysilaawi meeshu maha jannadii, hana casoobin. Waa raaxo yar oo wakti xadidan leh, ilaa xiinin, ilaa inta aad dhimanayso wey. Marka halkaa waxay noogu aynu ka arkaynaa qisadan iyo faa'iidooyinkay leedahay oo aada u badan. Halkaasay noogu joogi. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.